Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maalinta Sabtida isugu yeedhay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada kala fadhi aan caadi ahayn. War qoraal oo maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Kalsan TV ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ujeedo kala fadhi aan caadi ahayn. Mudanayaal, markaan arkay sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee bisumadiisu tahay Somaliland xafiiska madaxweynaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland 081 ee ku taariikhaysan 22-kii bishii saddexaad 2020-ka, kuna saabsan kala fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo jeediyey, sida ku cad qodobka dastuuriga ah ee 46 faqradiisa labaad xarafkiisa ba. Markaan tixgeliyay qodobka dastuuriga ee 46 faqradiisa laba xarafkiisa ta ee ka hadlaya kala fadhiyada iyo habeynta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaan go'aamiyey in mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland isugu yimaadaan kala fadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida ee bishu tahay 28-ka bishii saddexaad 2020-ka, iyadoona golaha la horkeeni doona xubnaha komishinka ee xisbiyada mucaaridka u mateli doona si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga xildhibaanadu. Allah mahadle. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Somaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.